Dhallinyaro waxqabadiyo ku mitida waxbarashada, weligiin hadaalina.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay laabka cusub ee loogu talagalay ardayda Jaamacadda Muqdisho ka dhigata, gaar ahaan qeybta IT-da, islamarkaana ku dhowaad 100 arday ay markiiba ku tababaran karaan. Madasha munaasabadda lagu daahfurayay laabkan casriga ah oo ay ku jiraan in ka badan 100 kombiyuutar ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda, hormuudka kulliyadda IT-ga, arday iyo madax kale oo ka tirsan golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta kelmado kooban ka jeediyey Injineer Ayuub Ibraahim oo ah hormuudka kulliyadda Computer Science and IT, islamarkaana ka warbixiyey hirgelinta laabkan casriga ah iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Hadda waxaad aragtaan waa la kala madax banayn karaa. Shaashadaha idiin muuqda iyo shaashadan way kala madax banaan yihiin, oo macalinka markuu rabo ardayga wuxuu fariisin karaa, u dhihi karaa "Waxba ha qabanin, aniga ila soco keliya" u dhihi karaa, oo halkaasuu kala socon karaa. Wuxuu kaloo samayn karaa hal mar ayuu isku xiri karaa. Mar sabriyada u samayn kartaa ardayga bis, ardada bis shaqeeya dhihi kartaa, mar aday kula shaqaynayaan, mar adaa shaqaysanaya, marba noocaa rabtid ayuu u shaqayn karaa.
Geesta kale, Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in laabkan sida casriga ah u qalabeysan ay halkii marba ku tababaran karaan in ka badan 100 arday, isagoo intaa raaciyey hadalkiisa in furitaanka laabkan cusub uu kusoo beegmay xilli ay Jaamacadda Muqdisho u dabaaldegayso 25 guuradii kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda oo ku beegan 1997-kii.
Qayb waxay ka tahay waxaasoo dhani laba kaclaynta iyo koruqaadka iyo inaynu maaragtay mar labaad aynu maaragtay dardar cusub aynu aadno jaamacadda iyo shaqadeeda.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa sheegay inta ay socoto munaasabadda 25 guuradii kasoo wareegatay aasaaska Jaamacadda Muqdisho mashaariicyo waaweyn oo ay ku jiraan laabab, dhismooyin iyo mashaariicyo kale oo ay jaamacadda hirgelisay.
Intaa shaqadu waxay u socotaa maalinle ayay u socon doontaa. Maalin walba qayb ka mid a ama qayb horumar ahoo sidan oo kale ah ayaa la furi doonaa, ama barnaamij hore oo taariikhi oo jaamacaddu ay soo marto oo taariikhdii qiimaha badnayd ee nafti hurnimadka lahayd ee dadnimadka badnayd ee lasoo maray ayaa laga sheekayn doonaa insha Allah.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala gudaha dalka, lana aasaasay sanadii 1997-kii, waxaana dhowaan lagu wadaa in ay xusto 25 gu oo kasoo wareegatay yeegleelidda Jaamacadda Muqdisho.
Haddii aan wax qaban karo oo waana doorbido, weedhaydu waxay noqon: dhallinyaro waxqabadiyo ku mitida waxbarashada, weligiin hadaalina. Walaalaha isjecelo ku midaysan hadafka, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara, waalidu dabaashiyo wareerkana ka bixin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.